Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa u suurta gashay inay hor istaagaan maraakiib saliid siday oo ka ambabixi lahaa waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ka gudbayay marinka Suways Kanaal. Xuutiyiinta ayaa maraakiibtaasi digniin siiyey, waxaana ay ku khasbeen inay dib ugu laabtaan dekedda Yanbu ee dalka Sacuudiga oo ku taalla badda Casar, halkaas oo ay ku xidheen. Kooxda Iiraan ay taageerto waxay shirkadaha caalamiga ah ee maraakiibta ay u direen qoraal, iyagoo uga digay in rarkooda aanay ku rogin dekedaha Sacuudi Carabiya, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Kooxdani ayaa waxay inta badan gacanta ay ku haysaa waqooyiga Yemen iyo marinka Baabumandab dhanka Yemen. Maanta waxay si rasmiya ay u fuliyeen go'aankii ay soo saareen maalintii shalay, iyagoo wacad ku maray inay xidhi doonaan dekedaha Sacuudigu uu ku leeyahay badda Casar oo ay ka mid tahay Yaambu, halkaasoo Sacuudigu uu ka dhoofinayay maalin kasta intii uu soconayay dagaalka Iiraan ilaa 7 milyan oo foosto shidaala. Dhanka kale, waxaa jira tuhunno ku saabsan xidhiidh dhex maray kooxda Xuutiyiinta iyo budhcadbadeedda Soomaaliya, iyadoo maraakiib laga afduubay biyaha ku dhow xeebaha Yemen markii dambe lala aaday dhanka Soomaaliya oo lagu haysto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.